Dhawaada warka duhurnimo Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saar gombeelka furudaawo. Wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo Isniin ah, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo. Fadlan nala joog. Fadeexad iyo fashil cusub ayaa ku imaaday madaxweyne Farmaajo iyo reerkiisa. Farmaajo qaraabadiisa oo damiin kusii daaya dadkii dilay Xamdi Maxamed Faarax, islamarkaasina xadarrada u dilay, ayaa iminka magaalada Muqdisho ay aad u qasan tahay. Shacab aad u caraysan ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Waxaase cadaaladda ka fog xabsiga looga soo daayay laba ka mid ahi dadkii loo xiray falkii arxandarrada ahaa ee lagu dilay Xamdi Maxamed Faarax, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ahi ehelada Xamdi. Ragga geystay falka foosha xun ee kufsaday Xamdi Maxamed kadibna dabaqa ka soo tuuray ayaa waxay u dhasheen beesha Mariixan reer Diini reer Allamagan, oo ah jufada uu ka dhashay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaasina dadkii halkaasi ku xirnay ee awood kaga soo daayeen. Qaar ka mid ahay eheladii dadka loo xiray ee Xamdi dilay oo siyaasiyiin ahi oo tagay xarunta CID da ayaa cod dheer ku sheegay kuna canaantay saraakiisha ciidamada booliska. Waxa ay yidhaahdeen: "War annagoo Mariixaan ahi oo reer Diini ahi baadna weydiinaysaan damiin lagu sii daayo dadka naga xidhan?" Sida aad ku maqasheen codadka Xamdi afigeeda oo ka warramaya sida ay wax u dhaceen, islamarkaasina foolxumo halkaasi ka dhalatay. Waa ayaan darro in 2020-ka ay beesha Mariixaan ka xishoon waayaan in ay qabyaaladeeyaan wax walba oo ay u adeegsadeen shaarka dowladnimada. Ma ogamiya in saacado aan uga saari karno magaalada Muqdisho, balse aan diidannahay in dagaal dhaco, ay dowladnimada burburto, sidoo kalena uu burbur ku yimaado magaalada Muqdisho, ayuu yidhi Axmed Cadow oo ka mid ahi waalidiinta Xamdi Maxamed Faarax, islamarkaasina sheegay in shaarka dowladnimada cadaalad xun loo adeegsanayo. Waxaa maanta boqolaal dadweyne ahi ka caraysan falka arxandarrada ahi ee lagula kacay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax ayaa maanta dibadbax ka dhigaya qaybo ka mid ahi magaalada Muqdisho, gaar ahaan Waaberi. Waxaa la sheegayaa, wararka ayaa sheegaya in mar kale loo ballansan yahay banaanbax aad u waaweyn oo ardayda magaalada Muqdisho ay ka qayb qaadan doonaan. Dadkan oo u badan dhalinyaro iyo haween ayaa isugu tegay afafka hore ee dhismaha dabaqii lagu kufsaday laguna dilay marxuumad Xamdi, ayaga oo dabaqaasi sheegay in gebi ahaanba la xiro, shalayna dab qabasiiyey qaar ka mid ahay dadka banaanbaxay. Sidoo kale qaar ka mid ahi dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay dalbanayaan cadaalad si maxkamad loo soo taago raggii ka dambeeyey falkaasi. Sidoo kale waxay ku baaqeen in si deg deg ah ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laamaha amniga, ay jawaab uga bixiyaan dhacdadaasi argagaxa badan reebtay. Allaha u naxariistay marxuumad Xamdi Maxamed oo 19 jir ahayd ayaa sanadkani ka qalin jibisay mid ka mid ahi dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Dilkeeda oo ay fuliyeen rag manaxayaal ahi ayaa Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, ayaga oo kufsi u geystay kadibna kasoo tuuray dhismaha dabaq ahi. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan familka madaxweyne Farmaajo, wax kasta ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho marnaba xabsiga laguma sii hayn karo, waayo waxaa imaanaya saraakiil iyo dad siyaasiyiin ahay halkaasina kasii daynaya. Si kastaba ha ahaatee, shacabka reer Muqdisho ayaa kacay, islamarkaasina waxaa macquul ahay saacadaha soo socotaba ama berri in banaanbixii ugu weynay abid halkaasi uu ka dhaco, islamarkaasina madaxweyne Farmaajo danta ee ku qasabto inuu yidhaahdo dhallinyaradii kufsaday gabadha hala soo xidho, maxkamadna hala saaro. Dhinaca kale, arrin kale oo naxdin badan oo ku saabsan kufsi, fadlan haddii aadan damiirkaaga u qaadan karin fadlan ka fogow. Waa wiil 9 jir ah oo ay kufsadeen mar kale ciidamada dowladda ka tirsan ee magaalada Muqdisho. Waa arrin la yaab leh, mucjiso ah. Rag hubaysan oo la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya ayaa lagu warramayaa in habeenkii Sabtida toddobaadkaani fal kufsi ahi ka geysteen magaalada Muqdisho. Falkan lagu farxumeeyey wiil 9 sano jir ahi ayaa laga soo wariyey degmada Shangaani ee hoos taga maamulka gobolka Banaadir. Sida laga soo xigtay qoysaska dhibanaha, dableyda ayaa ficilkaani ku kacday xilli habeen ahi oo ay u dhaceen guriga ay ku noolaayeen qoyskaasi. Haweeney iyo gabar kale oo wakhtigaasi ku sugnaa ayaa ka badbaaday arxanlaawayaashii ciidanka ahaa kadib markii ay si dirqa ahi kaga baxsadeen halkaasi. Dhakhtar ayaa noo xaqiijiyey, ayay yidhaahdeen, wiilkii ay wax gaareen hadda guriga ayuu noo jiifaa, wuuna caafimaad qabaa, waxaana codsanaynaa in aan cadaalad helno, ayuu yidhi awowaha wiilkii dhibaatada loo geystay ee soo hadlay. Hal qof oo lala xiriirinayo dhacdadaani ayaa la fahansan yahay inuu haatan ku xidhan yahay saldhigga booliiska degmada Shangaani. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa ka gaabsaday in uu ka hadlo. Jimcadii lasoo dhaafay ayay ahayd markii gabar Ardayad 19 jir ahee lagu kufsaday halkaasi, dabaqna laga soo tuuray, gabadhaas lagu magacaabay Xamdi Maxamed Faarax. Sida aan warkayna hore ku sheegnay, kooxihii ka dambeeyey dhacdadaasi ayaa kadib ka soo tuuray dabaqa lix biyaano ahay. Booliisku wuxuu tibaaxayaa in afar qofood loo xiray, kadibna laba qof la sii daayo, kuwa kalena iminka la sii daaynayo sidaan hore u sheegnay. Muqdisho ayaa u muuqanaysa mid falalka amni darro ay ugu darsameen dhacdooyinka argagax leh ee kufsiga ka mid yahay, waxaana arrimahan imaanaya xilli waddanka uu diyaar garow ugu jiro doorasho guud. Xog xasaasiya iyo fadeexad culus oo kusoo baxday guddoomiyaha gobolka Banaadir oo bilaabay boob uu ku urursanayo lacaga dheeriya, islamarkaasina laga qaadayo shacabka Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ay aad dhib weyn ku hayso wadooyinka iyo meel kasta oo burbursan. Kulan uu soo ogaasamay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Kulanka ayaa looga hadlayay qaadista canshuurta guryaha ku yaala caasimada gobolka Banaadir. Ayaa lagu go'aamiyey in la dardargeliyo qaadista lacagaha guri kastaahi laga qaado, sar ha ahaado, cariish buush ha ahaado, wax kasta waa in lacag laga qaada ayaa layidhi. Waxyaabaha lagu qabanaya canshuurta ayuu maamulka gobolka Banaadir ku sheegay saddex qodob oo ah waxbarashada ardayda, caafimaadka iyo dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho. Sida ay sheegeen, gobolka Banaadir ayaa hadda laga qaadaa canshuur dhan 27,500,000 oo lacagta doolarka ahi, lacagtaasi oo aan la ogeynin halka ay ku baxdo. Waxaana intaas u dheer in gobolka ay soo gasho 12% lacagta laga qaado canshuurta degada iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan, waxaana lagu go'aamiyey in madax iyo shacab si siman guryahooda looga qaado canshuurta ku waajibtay. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in bixinta lacagtan ay qayb ka qaadan doonto wax ka qabashada dhibaatooyinka dhanka waxbarashada oo dhowaan gobolka lagu wareejiyey, caafimaadka iyo dib u dhiska caasimada, gaar ahaan wadooyinka, maadaama wadooyinka qaarkood ay xiran yihiin aanan la ogeyn lacagaha ay qaadayaan wadada ay ku dhisayaan, maadaama meel kasta wadada shacabka laga xiray. Maamulka gobolka Banaadir ayaa cod dheer ku gaarsiiyey mas-uuliyiinta ka dhiga adeega bixinta canshuurta guryaha ay degan yihiin, maadaama uu maamulka qorsheeyey in dib shacabka loogu celiyo. Waa sida hadalka u dhigayna, taas ayaana la ogeyn lacagaha canshuurta laga soo qaado in shacabka lagu celiyo. Waa lasoo bandhigayaa dadka diidaya iyada oo lagu lifaaqayo ganaaxyo ay ku dhaqaaqayaan ciidanka ilaalada deegaanka oo mas-uul ka ah ururinta canshuurta, qaadista iyo ku wareejinta dowladda hoose, sida uu sheegay afhayeenka gobolka Banaadir. Degmooyinka gobolka Banaadir waxaa bilooyinkii lasoo dhaafay laga qaaday lacago canshuur ahi, waxaana mas-uuliyiinta guryaha loo geeyaa warqado ka soo baxa maamulka degmooyinka. Si kastaba ha ahaatee, shacabkani ku dayacan magaalada Muqdisho, islamarkaasi amni darrada ee u dheer tahay, wadooyinkana meel kasta ay ka xiran yihiin, waxaa la arkayaa maalin kasta inay dadka cabanayaan ee waddo ay maran ay la'yihiin, islamarkaasina meydadka guryahooda garbaha ay kaga soo qaadaan. Iminkana maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa go'aan ku gaareen in lacagaha laga qaado guryaha, islamarkaasina ay sida ay sheegeen wadooyinka lagu dhiso. Waddo xiran miyaa la dhisayaa? Taas ayaa isweydiin mudan. Meeshaasi shaki weyn ayaa ku jira, islamarkaasina lacagaha canshuurta ahi waxaa la doonayaa in laysdabamariyo. Dhinaca kale, xog mowqifka Puntland iyo Jubbaland, shan qodob oo ay la tageen shirkii Muqdisho ka furmay. Warbaahinta ayaa heshay xog ku saabsan mowqifka Puntland iyo Jubbaland arrimaha doorashooyinka iyo qodobada ay qorsheynayaan inay la tagaan shirka dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ee shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Sida aan xogta ku helnay, qodobada mowqifka ayaa badankooda ka yimid dhanka Puntland, waxaana ku raacay Jubbaland, maadaama ay kuwa ka mid ahi si gaar ahi u saamayn karaan Axmed Madoobe. Sida aan ogaanay, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo kan Jubbaland Axmed Madoobe ayaa aad ugu dheggan qodobo dhowr ahi, balse ay ugu weyn yihiin shan qodob. Qodobka koowaad, in astaynta jufada iska leh kursiga loo daayo odayga qabiilka ee ka midka ahi 135-ta oday ee soo xulay ergadii 2016-kii. Waxaa jira jufooyin dhowr ahi oo wadaaga hal kursi, balse si wareegto ahi u kala qaata, waxaana go'aamiyey odayga ugu sarreeya beesha, taasi oo Puntland iyo Jubbaland ay doonayaan inaan waxba laga bedelin si lamid ahi doorashadii 2016-ka. Labo, Puntland iyo Jubbaland waxaa sidoo kale doonayaan inay ergada soo xulaysa xildhibaanada ay ka koobnaadaan 101 qof, halka heshiiska Dhuusamareeb 3 laga dhigay 301 qof. Waxa ay sidoo kale doonayaan in guddi doorasho oo ka socda maamul goboleedyada uu soo xulo Ergada ayaga oo kaashanaya odayga qabiilka beeshaasi, beeshana laga saaro odayaasha beesha ee doorashadii 2016-kii soo xulay ergada, taasi oo awood siinaysa maamulka in ciddii ay doonaan ay ergo u magacaabaan. Saddex, Puntland iyo Jubbaland waxay sidoo kale doonayaan in doorashada ay ka dhacdo oo keliya hal magaalo, meeshana laga saaro qodobka afaraad ee heshiiskii Dhuusamareeb 3 oo dhigaya in dowlad goboleed kasta laga asteeyo ugu yaraan afar deegaan doorasho oo ay ka dhacdo doorashada. Qodobkani ayaa waxaa si aad ahi ugu dhegan Jubbaland oo ka cabsi qabta qorshaha dowladda ee ah in kuraasta qaarkood la geeyo gobolka Gedo. Afar, Puntland iyo Jubbaland waxay sidoo kale dalbanayaan in meesha laga saaro qodobka shanaad ee heshiiska Dhuusamareeb 3 oo dhigaya in codbixiyayaasha saddexdii ilaa shantii kursi hal goob doorasho wada yaala la isku dhafo, kadibna si wadajir ahi ugu codeeyaan dhammaan musharaxiinta xisbiyada ee ku tartamaya kuraasta taalla. Beddelkeeda waxay door bidayaan in halkii kursi ee baarlamaan oo kasta ay si gooni ah u doortaan 101 ergo. Qodobka shanaad ee ay ku dhegan yihiin Puntland iyo Jubbaland ayaa ah in meesha laga saaro hanaanka xisbiyada oo doorashada ay noqoto mid uu qof kasta oo ka tirsan beesha iska leh kursiga xildhibaan uu u tartami karo isaga oo aan sixin ugu baahnayn xisbi. Qodobkani ayaa awoodda musharaxa kursiga siinaysa maamul goboleedyada oo u mari kara odayga beesha, halka haddii hanaan xisbi loo tartami awoodda qofka musharaxa noqonaya uu yeelanayo xisbiga.